Cisbitaalka guud ee Burco ayaa maanta si rasmiya isgaarsiin shirkadda Telesom. Haamahani oxygeenta ayaa ahaa kuwa uu baahi weyn u qabay cisbitaalka guud ee Burco ayaa maanta si rasmiya shirkadda isgaarsiinta ee Telesom kala wareegay 100 haamood oo ah kuwa dhaliya oxygeenta iyo cisbitaalka guud ee Burco ugu deeqday shirkadda Telesom. Haamahani oxygeenta ayaa ahaa kuwa uu baahi weyn u qabay cisbitaalka guud ee Burco, kuwaasoo loogu talagalay la tacaaludda xanuunka kusii faafaya caalamka coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha gudoomiyaha shirkadda ee gobolka, Kayse Maxamed Cabdi, iyo Mustafe Yuusuf Khalaf oo ah madaxa xafiiska dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, deeqdani ay ugu talagaleen cisbitaalka guud ee Burco.
Marka labaad, shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa baahida oxygen ee ka jirta isbitaalka guud ee Burco, isla markaana ka jawaabaysa codsiga maamulka isbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka gaar ahaan Doctor Cabdi Suudi, waxaa shirkadda Telesom ugu deeqday isbitaalka guud ee Burco 100 haamood oo oxygen ah oo dhaansan oo aad aragtaanoo hadda aanu ku wareejinayno, taasoo aan ugu talagalay in loogu adeego bukaanka xanuunkan COVID-19 ee saameeyey ee jiifa isbitaalka Burco, oo runtii ka kala yimid gobollada bari ee Somaliland iyo Kililka Shanaad labadaba. Shirkadda Telesom maaha markii ugu horreysay ee ay caawiso isbitaalka iyo guud ahaanba dalka. Mar kastaba xaaladda taagan ayay ka qayb qaadataa, iyadoo ka jawaabaysa had iyo jeerna codsiyada mas-uuliyiinta qaranka uga yimaada, oo markaas sida uga habboon iyo sida uga dhaqsaa badan ka jawaabaysa. Tanina kuwiin bay ka mid tahay aanu ka jawaabi jirnay, oo weliba uu runtii dee dareen gaar ah wayna siinayo xanuunkan iyo dadka uu saameeyey baahida ay qabaan.
Ay nooga guddoomeen ummadda wixii aanu ku soo celinay oo ahaa haamahan dhaansan ee 100-ka ee gaadhiga saaran ee ka muuqda halkan, oo aanu dalabkii ay dalbadeen si degdega uga soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay waa naga guddoonteena, naga guddooma. Dadweynaha wixii loogu dardaarmay way qaadanayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida uu cisbitaalka guud u qabay haamahani oxygeenta.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, oo runtii sidaa aa arkaysaan maanta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ku wareejinaysa 100 haamood oo dhaansan oo oxygen ah. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa noo keenteen maalintii aan ugu baahida badnayn. Sidaynu ka war hayno waxa adduunka ka jira xanuunkan COVID-19 labadii sane u dambaysay. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burcana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu daweeyo xanuunka COVID-19 dadka uu soo rito.